Xisbigii UCID, ragga meesha fadhiya waa raggii go'aankeega lahaa haddii issue yimaado. Kolka issue yimaado, sida uu guddoomiyahayagu nagu tababaray waxa weeye inaan ishor fadhiisanno, gorfayno, go'aan wadajira ka soo saaro intaanaan xisbiye kale la kulmin ama xukuumad la kulmin. Taasi dhaqan bay noo ahayd. Markaa qaladka yaree dhacay wuxuu ahaa dhaqankii ayaan saluugayey, anaana hadlay, ninkii hadlayna anigu ahaa, dhaqankii baan saluugayey. Aan waxba kama bedelayno warkii hore aada maqasheen labada xisbi ku hadleen, waxaan ka bedelaynaa ma jirto. Waxaanse u fadhiisanay inaan dhaqankayagii marno oo aan xalaalayno. Wax isbedelena ma jiro. Taasi waa taa. Marka waxaanu aada iyo aada u ayidaynaa, waxaa aada iyo aada u ayidaynaa go'aankii ay soo saareen guddidii dhexdhexaadintu. Guddoomiye Faysal, sidaad kolleyba uga maqasheen saxaafadda ama BBC da aada uga maqasheen, waa nagula jiraa. Oo haddii aanu maanta isaguna fikirkiisu meesha oolin, kol laba go'aan ma soo saareen iminka. Go'aan wada jira waxaanu leenahay ha la fuliyo, haddayna xukuumadda Muuse Biixi wax kale u jeedin, hadday daacad ka tahay inay wax doorasho qabtaan, ha fuliyaan, dalka ha ka saaraan dhibaatada. Xukuumadda waxaa looga fadhiyaa inay dalka dhibaatada ka saarto. Maaha inaan dadweynaha cadaadino, maaha inaan dadka dhibno. Waxay ahayd inaan u horseedno barwaaqo iyo nabad iyay ahayd. Waxaa jira rag xildhibaana ah oo Balaaki iyo Saciid iyo ka mid ahaayeen iyo kuwo kale oo xalay ilaa shalay ka hadlayey go'aamadii la keenay. Waxaad mooddaa nimankaasi inay inoo sii horseedayaan in ay doonayaan inay kuraastaa iska fadhiyaan oo xukuumadda dhiiri geliyaan inaan waxba la qaban. Nimankaa hadalkooga haddaad u fiirsataan, niman wadaniyad ka shaqaynaya ilameeka, niman jeebkooga ka shaqaynaya u egyihin siday halkaa usii fadhi lahaayeen. Taas waxaan isleeyahay waxay muujinaysaa inayna diyaar u ahayn arrintaasi in wax laga qabto.